Jaamac Siyaadow, tan waa Somaliland adeer. Meel geeya, meel geeya. Bare calanka Somaliland baa ka taagan, waa kaa. Meel geeya, meel geeya. Jaamac Siyaadow, tan waa Somaliland, waa kaa calanka. Suuqa dhexdiisa baan maraya haddeer, suuqa dhexdiisa. Barani waa Somaliland, anaa xukumatan. Abwaanku meel haydi geeya. Jaamac Siyaadow saasuu uga babanayaa adeer, maaragta. Shaaric baan maraya, wallahi waa kaa shaarici baran, maaragta. Anaa ka taagay aniga Jaamac Seeko baa ka.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya labadayga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo laga taagay magaalada Baran. Warsangeli siduu u dhammaystirnaa waxa uu qaatay calankii Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u quusgoynaya huwanta Dhulbahanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood ee uu horjooga u yahay Firdhiye. Haddaba Dhulbahanta maanta waxay ku jiraan aan ooyey albaabada ii xidha. Baran, magaaladii Baranhayd, waxaa laga qaatay calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka halkaa ku dhaqan magaalada Baran waxay dhammaantood ay qaateen calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Baranna waxaa sidaa looga babinayaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiidku ku xerdhan yahay. Haddaba huwantii gabal baas ayaa u dumay. Ninkii Firdhiye ahaa ee lahaa waxaan tegayaa dhammaan maamulkaan dhammaystirayaayo Sanaag baan gaadhsiinaya iyo Hayland, gabal baas baa ku dumay. Ma soo dhaafi karayo Laascanood, Laascanood ma soo dhaafi karayo, iyo tuulada yar xumee Buuhoodle ma soo dhaafi karayo. Haddaba huwantii ayaamaha ugu dambeeyey waxay usoo hob urursanaysay sida ay usoo weerari lahayd magaalada Ceerigaabo. Laakiinse Ceergaabo maxaa ka soo horeeya? Raggii shalay ka saaray ee libaxyadaha ayaa maantana iyagoo ka awood weyn kaaga soo horeeya. Firdhiye yaa waxa ay leeyihiin: war intaanad Ceergaabo aanadna geynba, war Caynaba aynu weerarno, Caynaba iyo Qorulugud aynu qabsanno, aynu weerarno, ila waa dhulkeenniye. Iska daa Ceergaabo, waabay kaa fogtaybe. Yaa waa bal aynu qabsanno Caynaba iyo Oog iyo Qurulugud iyo war dhulalkaa aynu qabsanno ayay taageen Dhulbaanta. Maxaad Ceergaabo aad inoo geynba, dhulkeennii kaleba ma haynee. Firdhiye, Soomaalidu waxay ku maamaahdaa: yaa quud aan jirin qoryo ha u guran. Ninkii baxayaana buuraha jinka ayaa toos lagu birbiriya. Firdhiye idhow baxayo markan waa la arkaya. Mar walba iid maaha, maalin walba inaad libintaada helaysood guulaysanayso maaha. Shalay haddaad guulaysatay, maanta guulaysan maysid. Firdhiye waxaan u sheegayaa, magaalada Ceerigaabo shan haddaad ku soo taagto, shan baa horta lagugu soo taagaya. Wallaahi Ceergaabo intaad isleedihiin qabsada, wallaahi waxaa ka fudud, 100% ka fudud inaanu Laascanood qabsanno annagu. Afarta jahaaba dagaal baa ayaa huwanta lagaga qaadi doonaa. Warsangeli waxay idhaahdeen Dhulbahanta wax 50-50 la idhaahdo oo haba yaraatee maanaan arag, wax walba idinkaa qaatay, annaguna yaa harkiina hoostiisa geli mayne, war inagu kala waday taagan yihin Warsangeli. Warsangeli waxay idhahdeen annagu Somaliland wax noo dhaama ma hayno. Inta kalena waxay taagan yihiin war Puntland annaga wax noo dhaanta ma hayno. Shacabkaasi waxay qaateen calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Calankii Jamhuuriyadda Somaliland baa magaaladii Baranhayd sidaa looga babinaya. Dhulbahanta ha ooyo, oohin afka ha furto. Ninkana abwaanka isku sheegayaana de isagu inta uu sallaan cirka dhigto ta ha imaado, waa kaasay Sanaag magaalada Ceerigaabo yaa ha imaado, waa kaas. War Ceergaabo igu soo orad maaha, war Ceergaabo igu soo orad maaha. War wallaahi Ceergaabo waa halkaad ku dhammaanaysaa, war Ceergaabo waa halkaad ku shuf beelaysaan. Mar baad libin hesheen, leeyo bilaydeedaan mar labaad ciidaan libin helay, wallaahi Ceergaabo waad ku dhammaanaysaa. War Ceergaabo rag aan kaftamin, yaa rag aan geelowga la dhaxsan ayaa iskale. Wallaahi waa niman dagaalka yaqaana nimanka Habar Yunis yaa ee Garxajis. Wallaahi waa niman dagaalka yaqaana, niman waxooga loo dhowaan karo iyo dhulkooga lasoo daadaansan karayo ama dhulkooga lasoo weerari karayo wallahi inaan ahayn. Marka Somaliland laga imaado, niman waxooga aan loo dhowaan karayn ayaa wallaahi magaalada Ceerigaabo iskale. Inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa ka dambaaba nimankaa Garxajis ee Habar Yunis ee weliba Muuse Ismaaciil waleeya bile.
Yaa halkaa haddaad aadaan, wallahi waad dhammaanaysaa. Waa nimankan Habar Yoonis dagaal Ilaahay waa baray, dagaal way yaqaanaan, dagaal way yaqaanaan. Wallaahi bilaahi watallaahi, haddaad Daarood oo dhan u yeedhataan iidaydan macalaa wallaahi loodin karay, been idiin sheegi maayo. Sidaasay weliba imka la socdaan nimankii Habar Jeclay mididkaha. Bal Garxajis iyo Habar Jeclo isku kaa helay, wallaahi bilaahi watallaahi, yaa dabkiinu baa laydiin siraadaya. War Ceergaaba igu soo oradmaa, nimanka ka dambaabay ee laabta u garaacan kara inta Ilaahay ka sokaysa waa nimankaa Habar Yoonis ee Muuse Ismaaciil. Marka runta laysku sheegayo, nimanka dhebida idin qoray waa nimanka, waa nimankii maalin cad Muuse Ismaaciil. Yaa nimanka Muuse Ismaaciil waa nimankii maalinta cad Dhulbahanta, weliba Naalaye Axmedow, yaa magaalada Ceerigaabo waayir idinkaga soo saara, waayir shaabuug aayir idinkaga soo saaray, farta laydinku fiqay, laydinku wata magaaladii Laascanood. Haddaad tegaysaan iyo haddaydaan teginba, ka guura. Sawtii Muuse Ismaaciil ay kugu yidhaahdeen dhulkuma guuree, dadkaa guura, Dhulbahanto naga guura. Iyagiibaa ku leyrsanaya magaalada Ceergaabaha. War nimankaasaa doonaysaa inaad maanta aad tidhahdo waan weeraraya. Waxay waraf iyo shimbiro wartoona iskumaya. Ilaaho nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. War nimankii shalay kaa saaray magaalada Ceerigaabo ee xoogga kaaga saaray, ee weliba aan baryootan aan kaaga saarin, eed maanta adigu aad ka soo baryootamaysa magaalada Laascanood leedahay nabad baanu doonaynaa aanu soo noqono, ee kaaga dhaarta ee ku yidhi Dhulbahanta iyo magaalada Ceerigaabo way u kala dhammaatay, soo noqon maysaan. Sida Isaaq ay uga dhammaatay magaalada Laascanood yaa ayay Dhulbahantana uga dhammaatay magaalada Ceerigaabo, ku soo noqon maayo. Run baa laysku sheegaya. Dagaalo culus baa soo socda oo dhici doono oo laysku hoban doono oo kiironi reerka u hari doono. Dagaaladaasi xidhiidh bay socon doonaan, xidhiidh, face to face. Dagaalkaasi ma kala go'i doono. Hadduu dagaalkaasi u socdo ugu yaraan 10 cisho oo xidhiidha oo habeen iyo maalina, waxaan kuu hubaa anigu yaa in huwanta dabka la saari doono, in huwanta laga dhigi doono gelinka hore kiisa hore. Waayo huwanta in badan nabad waa laga beriyey. Waar nabadiina fadhiya, waar halkaasaad nabad ku fadhidaa, war jooga. Yaa iminkana waxaa la qorsheynaya huwantu intay dagaala soo qaado ay tidhaahdo Somaliland ciidankeedaana soo weeraray, iyadaana dagaalka soo qaadayso huwantu, iyadaana huwantu dagaalka hadda doonaysa inay ku soo horeyso. Dagaalka daandaansidaa ee huwantu ay soo qaadayso ee gaadmada, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku bogaadinaya inay ka taxadiraan, in ay adkeeyaan jida hore dagaalka. Bal waxaan idiin haya yaa magaaladii Baranhayd oo laga qaatay calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa looga babinayo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Jaamac Siyaadow, tan waa Somaliland adeer. Meel geeya, meel geeya. Bare calanka Somaliland baa ka taagan, waa kaa. Meel geeya, meel geeya. Jaamac Siyaadow, tan waa Somaliland, waa kaa calanka. Suuqa dhexdiisa baan maraya haddeer, suuqa dhexdiisa. Barani waa Somaliland, anaa xukumatan. Abwaanku meel haydi geeya. Jaamac Siyaadow, saasuu ma babanaya adeer, maaragta shaaric baan maraya, wallahi waa kaa shaarici baran, maaragta anaa ka taagay aniga Jaamac Seeko baa ka
Idinka arkaya, waa magaaladii Baranhayd oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland sidaa looga taagay. Shacabkii Warsangeli yaa waxa ay qaateen calankii Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u quusgoynaya huwanta yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Haddaba Firdhiya iyo Dhulbahantaba waxay ka ooyayaan magaaladii Laascanood ahayd. Warsangeli maanta qalbadda toos waxa uu jebiyey yaa Dhulbahanta ayuu toos qalbadda hee u jebiyey. Warsangeli warkiisa waa caddaystay. Baran adeer waa Somaliland. Gobolka Sanaag marka laga reebo tuulada yar xumee Dhulbahanta degaan ee Fiqi Fuliye la idhaahdo yaa mooyaane, Sanaag siday u dhammaystirantahay adeer waa Somaliland. Laascanood waa Somaliland. Walaa Firdhiyan waxba ka bedelayn, walaa cid kale aan ka bedelayn. Intaad leedihi waxaan weeraraynaa magaalada Ceerigaabo, annagu waxaanu arkaynaa magaalada Laascanood markayna inaanu qabsan karayno. Shacabkii Dhulbahantay waxay taagan yihiin Firdhiyow haynoo dambaysa Ceergaabe, bal horta aynu qabsanno Qorilugud, Oog, Caynaba, dhulkaa inaga maqan aynu qabsanno marka hore ayay taagan yihiin. Wallaahi Ceergaabo waa halkaad ku dhammaan lahaydeen. Ceergaabo waa halka aad ku dhammaan lahaydeen, waa halka meedadkiina iyo dhaawiciina wallaahi uu ku tirabeeli lahaa. Ceergaabo igu soo radmaa. War Ceergaabo raggii shalay qoriga kaaga soo saaray Ayaa maantana kaa horeeya. De ragga adeer baryaha kaa garaacayay ee xabadda nash nashta kaaga hayay ayaa jooga. Waa nimankii ku yidhi dhulkuma Guure, dadkaa Guure, naga guur. Dhulbahantow, Naalaye Axmed ka waraysta. Habeen iyo maalin waa kuwa ka ooyaya magaaladii Laascanood hayd ee saasuun usoo eegaya Ceergaabo, ee qalbadda Ceergaaboon ka raacday, ee Firdhiye meel walba la taagan yahay. Dhulbaante, Ceergaabaan weeraraynaa. War Ceergaabo tallaabo ma kusoo qaadi kartaa? Iska daayo Ceergaabo. Inaad Ceergaabo afka waad ka weerari kartaa, Firdhiyo, oo habeen iyo maalinba Ceergaabo wadiga afka ka weeraraya, laakiinse kudhaceedii ma yeelan kartaa? Waa maya, kudhaceedii ma yeelan karo. Waryaadaheen, war Ceergaabo adeer rag bay qacanta ugu jirta, niman Garxajisa yaa oo Habaryoonisa oo aan kaftamin yaa oon geelooga weligood aan la dhacsan ayaa wallaahi ayaa iskale oo ka soo horeeya. Wallaahi waa dhambiil dabaad ku ciyaaraysaa. Dhambiil daba qacanta haddii laguu saaro ma ku hayn kartaa? Waa maya weeyaan. Wallaahi nimanka Garxajis ee Habaryoonis ee Muuse Ismaaciil, wallaahi waa dhambiil daba. Dhulbaantoo dhambiil daba gacanta haddii lagu saaro, wallahi inaad haysan karin. Waryaadahen, nimankaas haddaad wallaahi u dhawaataan, nimankan Habar Jeclana ka daran, nimankan Habar Yoonise lagu sheegayo, wallaahi Habar Jecle iyagaa ka daran. Dagaalkana Ilaahay waa baray, Ilaahay dagaal waa baray. Wallaahi haddaad halkooga aadaan, wallaahi meydadkiinu baa toos loo ururin doona. Oo muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahee. Fi amaanillah.